Allah u naxariistee, waxaa xalay magaalada Istanbul ee caasimadda dalka Turkiga ku geeriyooday marxuum Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ka mid ahaan jiray foolaadka madax dhaqameedka beelaha wadadega Somaliland. Marxuumka ayaa sida guddida qabanqaabada aaska marxuumku ay shaaciyeen waxaa lagu aasi doonaa magaalada Hargeysa maalinta beri haddii uu Rabi qadaro, iyadoo marxuumka la geyn doono xabaalo ku yaala masallaha koonfurta magaalada Hargeysa, halkaas oo ay ku aasan yihiin aabihii Suldaan Maxamed ah Suldaan Faarax iyo xubno kale oo qoyskiisa ka tirsan. Allah u naxariistee, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax Suldaan Mahado waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa sanadkii 1956-kii. Waxa uu suldaanku waxbarashadiisii Qur'aanka Kariimka ka bilaabay magaalada Hargeysa kadib markii lagu daray madarasada Falaaxo ee Hargeysa, isagoo oo ku soo wareegay dugsiga Axmed Gurey. Kadibna sanadkii 1973-kii ilaa sanadkii 1976-dii waxa uu waxbarashadiisa sare ka bilaabay maxadkii sare ee caanka ee la odhan jiray Allaahi oo hoos tegi jiray jaamacaddii Al Azhar. Sanadkii 1977-kii waxa uu ka qalan jabiyey maxadkaasi, waxaanuu galay dugsiga tababarka ee Xalane. Sanadkii 1978-dii waxa uu ka qayb galay howlgalkii macalinimada shaqo qaran. Allah u naxariistee, marxuum Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax waxa uu sanadkii 1979-kii uu ka mid noqday ardaydii nasiibka u helay inay ka mid noqdaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee laodhan jiray Gaheyr, qaybteeda barashada cilmiga macdanta iyo biyaha ee geolojiga. Marxuumka waxa uu jaamacadda ka qalan jabiyey sanadkii 1982-kii. Allah u naxariistay, isla sanadkaasi Suldaan Cumar waxa uu shaqadiisii ugu horreysay ka bilaabay Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre, gaar ahaan qaybta macdanta. Marxuumku waxa uu ka howlgalay shirkadihii caalamiga ahaa ee shidaal baadhista ee ay ka mid ahaayeen shirkadii Chevron iyo Conoco. Waxaanu sanadkii 1984-kii loo magacaabay isuduwihii gobollada waqooyi ee macdanta iyo biyaha. Allah u naxariistee, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax waxa uu howlgal mug leh islamarkaana miisaankiisa wata uu ka soo qaatay halgankii dib u xoreyntii dalka ee SNM sanadkii 1988-kii ilaa 1991-kii iyo howlgalkii ururkii SNM. Sidoo kale Suldaan Cumar waxa uu kaaliyo u ahaa aabihii Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo buddhigo u ahaa aasaaskii halgankii SNM iyo nabadeyntii beelaha walaalaha ee deegaanada Somaliland. Sanadkii 1991-kii waxauu Suldaan Cumar dib u bilaabay mihnadiisii aqooneed ee dhinaca macdanta iyo biyaha, waxaanu noqday agaasimihii waaxda macdanta ee Wasaaraddii Macdanta iyo Biyaha Somaliland, waxaanu badbaadiyey dukumentiyo badan oo ay lahayd wasaaraddu. Sanadkii 1997-dii doorashadii labaad ee Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ku guulaystay kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxauu marxuum Suldaan Cumar ugu yeedhay inuu noqdo wasiirka macdanta iyo biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hase yeeshee Suldaan Cumar waxa uu ka cudur dartay inuu qabto xilkaasi, isagoo ka codsaday madaxweynihii hore ee Somaliland marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal in uu ku bedelo Maxamuud Cabdimalow. Sanadkii 2004-tii bishii lixaad waxaa xaqii u yimi oo geeriyooday suldaankii guud ee beelaha Araba, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ku suntanaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland, waxaana aaskiisa oo ka dhacay xabaalaha masallaha ee koonfurta magaalada Hargeysa lagu caleema saaray Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Laga bilaabo caleemasaarka Suldaan Cumar ilaa maanta oo ay bishu tahay 14-ka bisha sagaalaad sanadka 2021 oo ku geeriyooday cusbitaal ku yaala dalka Turkiga, oo noqonaysa muddo 18 sannadood ah oo wahayay xilka saldanadda guud. Muddadaasi uu suldaanka ahaa waxa uu ka shaqaynayay dhismaha nabadgelyada iyo danta guud ee qaranka Somaliland. Sidoo kale marxuumku waxa uu ahaa taqi caalim ku ah aqoonta diinta Islaamka, waxaanu khadiib ka noqday masaajid dhowr ah oo ku yaala magaalada Hargeysa. Marxuumku waxa uu ahaa shakhsi ku soo barbaaray akhlaaq diimeed, kuna sifoobay karti, dulqaada, deeqsinimo. Dabiicaddiisuna ay ahayd mid wanaagsan oo go'aan adag leh, islamarkaana ku sifoobay daacad iyo runsheegnimo. Waxa uu ku hadli jiray afar luuqadood oo kala ah Soomaali, Carabi, Ingiriisi iyo Talyaani. Allah u naxariistee marxuum Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ay da'diisu ahayd 65 sanno waxa uu ifka kaga tegay lix carruur ah oo kala ahaa labo wiile iyo afar hablood iyo hal xaas.